Sodooda waxba ha siinayo, walaalaha waxba ha siinayo, hebelka dadka dhahaaniga ma yihi. No, labada hooyo isku mid bay ahaayeen because eedaday bay ahayd. Ani lacagta ma dhibaan ii ciyaaray gameka. Eedadii maxaan siiyey? $500 baan u diran ku eeda qaadayda barca joogta. Waayo naagta gobta ah, naagta gobta ah waayo siinaysa 500 sododeed intay tiraa iyadoo gameka loo ciyaaray. Calaa kulli xaal, waxyaabahaasoo kale la ooya ma ooyaya aniga. Nin adduunka nin waa jooga haddana nin u baahanahay, laakiin qof aad kusoo tacabto aad isleedahay maanta taraaglu noqonaya. Walaahi waan ku hanweynaa inaan taraagla noqdo, oon taraagla u iibiyo, oon isla shaqaysano, oon habada isla galo. Qofka markuu wax kuu dhiibanayo amba qofka markuu daacadii wax la qabsataa, soo maa? Waxbaba olol olol baana ku jiray social media. Maad aragtaan hadda anoo ka hadla, anoo qayliya, anoo megag haysta, anoo daaqadaha saaran, maad aragtaan stresska gurigayga dhex haystay bay ahayd. Calaa kulli xaal, inaan hortiina ku ooyo waa ku nafisaya, aan wax dhanbay taa raali noqda. Hortiina maalintan ku ooyaan caafimaad hela. Hortiina maalintan ku ooyaan kaniinkan cunayay ka raysta. Waa kuwa dhabareeshino balaayo igu ridi waad jeedaan maalintii inta laleegihiin tabaarada laysu qoray, ma fahanteen? Hortiina maalintan ku ooyay baan helay boqolaal duniya oo kale ah oo isoo garab istaagay, oo hantidooda isiiyey, oo qalbigii ii dhisay, oo ii dhiirigelinaya, oo komitiyo wanaagsan isiinaya, oo leh soco, waad kuftay, haddaad kuftayna jabi maysid. Ma fahanteen? Waa mahadsantihiin. Samraasadkii hela nafsigaygaas uu helaya. Aabahay inta wacay, aabahay wuxuu xanuunsanayay 3 cisho. Aabahay wuu daawanaya. Aabahay 3 cisho xanuunsanayay oo madaxa kor u qaadi waaye. Maalintii uu inta aabahay uu yiri, "Inantaada naaga khaniisiina oo Jarmal joogay barata, inantaaga naaga khaniisiinan uga taaglaahay oo Jarmal jooga, inantaada naaga khaniisadii gursanaysa camal no," ayuu ku yiri. Aabahay markuu codka isoo daba waan barorta. Reer Soomaaliya waxba dadka waxba kama yaqaanaan. Oohin aabahay uu sakaraad noqday. Aayada bay la soo sheegay ku tiri, "Aabaha 3 cisho madaxa kor uma qaadin, naxdintuu ka naxay maalintaas," lagu yiri. Waa nin sultaana, sharaftiisuu dilay. Codkii intaan qaaday ayaan aabahay iisoo duubay ayaan isaga u dira san weliba cod raaciyaan ku yiri, "Miyaad u bedeshay aabahay? Maxaad u bedeshay haddana sheekadii sheeka khaniis baad aabahay ku tiri? Waay, maxaa waalidka ku geeyey?" Cod baan u duuba luuqiisa wayna dhegeysan karaya. Wallahi inaanan kelmad beenaan weliga sheegin, wallahi inaanan hal kelmadoo beena ninka ka sheegin. Waa cadaymiyo codod. Aabahay codkiisa intaan koobi ku qabtan saga u dira san weliba si codka daba duuban kor. Waryaa aabahay, ma sheekad baad u bedeshaa? Tir naaga Jarmal joogo khaniisiina inantaadi barata. Halka cod mina dhegeysiya anaa weliba anigu leeyahay jawaabteeda ah saad u fahantaan isugu halka cod. Waa been Xamdi waxay media ka sheegtay oo dadka xabad xabad baan inagu daaray. Wallaahi bilaahi talaa, depression bay igu riday. Ka sheekee aabbahay buu ka dhaadhiciyay naaga qaniisiina, naaga qaniistay dhantaadi baratay guursanaysa camal. Taasaan ugu jawaab maalintan habeenkan go'aan ka qaatay wayaan. Waa subaxii shaqu ku maqan yahay. Subaxii baan codka duubay, habeenkiina booliskan u yeedhay because waalidkii waxaa ka dhaadhiciyey. Ka sheekee walaal, ka sheekee. Dumarka Soomaaliyeed saasay u ooyaan, ani saasaan u ooyay. Kor kor bay ilmadu tagtaa. Ilmadu marka sow indhaheennan iyo sankeena way isku daloolaan. Ilmadu markay indhahayga gudihiisay gashay, ani sa halkan baan ka dareema ilmadaydii. Naa walaal, rafaadkan maray ma oran. Haddaad tiraahid video siray duniyo kaa haysaa, amba waad u badheedhay qaniisnimo, amba maxaa dha way ku sixirtayna, wallahi waan daarayaa. Bilaahi talaa, aad iga fogaanaysaa walaal. Iminkana gabadhii isoo wacday ayaan kagu daynay. 24 saacad baan ku qabtay warqadahayga iyo waxayga ilmahayga iska keen. Ma raba codadkaaga inaan daaro. Jawaabteyda wataa codka aabahay aan intan kuusoo koobiyey. Odayga maxaad ka dhaadhicisay? Naaga Jarmal joogay inantaada lesbiyaanay baratay la sheekaysataa. Ani maantaasoo qalbada jabta. Wax kale hadduu xitaa iga tegaya, muxuu wax kale igu tilmaami waaya? Muxuu lesbiyaan igu tilmaama waay? Sabab aanan hooyo sharaf la ahayn, waa naag magac TikTok lahayn ahayn, oon dad Soomaaliyeed igu xidhnayn, miyaana nin suldaanaa i dhalin, maana ilmahooda hooyadii ahayn? Haddaad iga tegaysaa, si qurux badan iga tagno. Maxaa magacayga iga dilaysaa? Maxaad ina yaro walaashay shalay baraha bulshada isku hayniyo niman aan shaqaba ku lahayn dhakada iga saaraysa? Inta ka xaabxaabi haddaba, ana wareerin, ka xaabxaabi halkaa maarta. Naaga waxay ku lahaayeen duniya bartaa kasoo qortay, raalli buu ka ahaa because qaar ma dhibaanan is haynin oo TikTokta jooga. Asaga gaarigay ku kaxeeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan xinaa soo marsanaya oo Ilaahay igu ogya oo baarkinka carruurta igu hayay.
Intaan xina soo mariyay oo bartaas xino igu qorayo, sawirada ila soo geliyay, fideoda ila dubiya, because dadkan anagu ishayna daraadeed anna inanta ay saaxiibaday tahay. Wixii bimka xumaan loo bedelay. Halkaas soo ma jeedid? Haddaba halkaas soo ma jeedid? Qoraal baad ka ordayseen oo xino ah, ayadoo taatooyan kusoo dhigananaa. Taatoo cid wax naga bedeli kartaana ma jirto, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Waa ayu saymanem galaar yar dhaq. Xamdiya xishooda, maxaa ka xishooda? Naya baloog ha qaadan, hooyada ayaa adduunyaba was. Baloog ha qaadan, kaniisadii kaniisad dhashay ma xishoodaan? Ma naga xishoodaan? Annaga shan shaltar bayna keenanoo xabad waraaqay kasoo qaadi kari laayihiin. Ma xishoodaan iyagu? Maxaa ii dhiman? Xishoodka ii dhiman muxuu yahay? TikTok baan imid anigoo Maraykan jooga lay dawareeyay. Xishoodka yaala muxuu yahay? Na muxuu yahay xishoodka yaala? TikTok baan imid oo ilmahayga maanta waxay ay wax u soo siiyey. Nayaa kayuu buu igeliyey, kayuu inaan xabadii roodhiyo qalalan kayuu ogolo madow, xabadii roodhiyo qalalan oo madow, cheese maa la dhahaa? Waxa yar cheese yar saa loo soo saaro nayri ams ams cheese yar saa inta loo soo saaro, saa in dhakada laga saaro ayaan kayuu u galay. Kayuu waxaan u galay sharaabka ilmuhu markay doonaan sharaabka ayuu keenayaan. Waa noocan, waa qadhaadh, waa biyo cad oo kale. Hadda biyo cad baan ku dhex daraya daawada eega, waa biyo cad. Ninkii og baa og. Xitaa macaan ma laha bahdilka meesha ilmahayga saa u raaxaysanaya, talaagada nooca doontaan usoo dhigaysa dhex gelaya. Naa noloshuba nagu ciila, naga tag. Oranina farax ka qaad. 24-ka saacadood baan u qabtay ani hadalka intaasaan kusoo gabagabeynay. Haddaad soo qabsanaysaan hablaha Soomaaliyeed, sawir baan saaranayaa, soo qabsada, waana mahadsantihiin. Haddii aad iga tegaysid oo si qurux badan inaad nooga tagtay, inaan waxa igu tilmaamtid wax badan WhatsAppka familka aabahay anoo la hadlaya waxoo dhan. Wallaahi aabba waad i daawanaysaan. Hadduu degdeg kusoo dhiibi waayo, anigu ma rabo inaan ninkan xidho. Waan hayaa fideoyo caddayn aan ku xidhi karayo, warqadaha aniga aan iska leeyo, magacayga iigu qoran yahay, ilmaha yaryar dhalashadooda ay dhasheen meeshii caddaynaysay. Hadduu ninkaasu degdeg usoo dhiibi waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa aabbow adaanan kuu naxayn, noloshiiba waan ka dhintayba. Ani maskaxdaydi way dhimatay, ma nooli. Halkaasna wax kasta soo dhigaya, codadkii oo dhan baa bartaasaa u dhigaya, anoo kaaga dacwoonaya, ku baryaya, codadkiisoo dhan baan saa usoo daadinaya. Ciidan ka xishoonaya ma laha, because aniga waan dhinta. Xamdi Galgacal way dhimatay, social media ka dhimata, waana ka dhintay social media. Maxaad ka hadlaysaa? Social media waa ka dhinta. Halkaasan saa inigu soo daadinaya. Deg deg 24 saacadood baan u qabtay. Hadduuna ii keenin, aniga xaq waxaan u leeyahay waa in ahayn booliskaasaan u dhiibaya. Dee fideogaasaa ku filan oo ilmihiisa daba ordayaan, booliska ugeeyaan, waa kan dana daba ordaya, naga qabta. Ma fahmaysaa? Qofkan maha u qoran yahay. Walaal, block iska qaadaadi. Hooyada iyo dhiladii ku dhashayba wasi midgaa iyo midgaan ku dhalay. Qaado block. Nimankoo dhan waa isku danqadaan. Midhmidh inanba badan oo taageera waan arkaa, raalli noqda, laakiin raggu waa isku danqadaan, taa ogaada. Nimanku waa isku danqadaan, dumarow. Wallaahi billahi, raggu waa isku danqadaan. Commentigayga markaad edan wax soo dhigo, waxay erini, waxay caayaya waa ragga. Wallaahi dumarka badanku ima caayaan, commentigaygu ma caayaan. Karti badan, hore u soco Fariid, waan ku aaminsanahay. Meesha meel adag boo shalay waad ka timid, maantana waad istaagaysaa. Dumarna hooyaan ooyin, hooyo ma noqoto ay hablihii guban. Waxaa nimanka manaagta naag magaceeda, manaagta naag magaceeda kusoo qoratay, waa siilka dhigadiisaan ku qoraynaa. Who are you? Adigu yaa tahay? Ha duniya sooma halkan baad ku qortay duniya, siilka dhigadiisaan ku qoraynaa. Ninkan guursada waa waryaa, magacaas ay ku qorana ma igu wasi kartaa baan dhahaya. Aabaha was cid waxay ka bedeli kartaa ma jirto. Free women niyo ha hit the road, free women. Cid wax naga bedeli kartaana ma jirto. Naga dhamaado ayna soo qabanaya. Waa nafisi wallahi, maalin kasta nagu nafisaya. Markay WhatsAppkayga kasoo jiqiiqsiiyaanba, ma dhibaanka iyo ninka daba eryanaya jiqiiq markay ka siiyaanba, ballan waxaa inaan anna banaanka inii keeno 3000 4000 hortooda ku fadeexadaysan soo fadhiisto, anna ha la ifalaqeeyo, ha la ijijiito. Maanta Maxamed lacag bay doonaysaa ma la dhahaya? Waan haystaa lacag, Soomaali bay siisay. Thank you Soomaaliye, Soomaaliye, thank you. $6,000 oo jag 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 labaan haystaa maanta. 6000 ayaan haystaa maanta. Ha tigidhadaydiiyo fuduustaydiiyo barraqdaydiiyo markaan ku bixiyo baashaalkayga ayaama hore iga badan. Thank you. Ha waan haystaa maanta lacag, Soomaali bay siisay. Free women baanuna yaa wax naga bedeli karaya? Haweenka Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed bay siiyo dhigtay xidhe naagule. Maxamed inanta codkarkahayd baa, Maxamed Galgacal baa, ma gabadhii goobtahayd baa, ma gabadhii madhibaan soo halgantay baa, ma fariidiiba aabihiin wasa madhibaan.
Nayaa Xamda, ii waran walaalo.
Naa waan iska fatahay, bal iska soo qabsada, maanta waan nafisayey.
Maya, nafis nafis. Waxaan
Caawa stress iyo cabur baan ku seexan, laakiin ninadii baa bartan ii yaalay. Allah hayka Allah, Allah hayka Allah.
Haye, kiniinadana marka maxay yihiin, Xamda? Miya laguu soo qoray?
Laakiin ninkii waalidii iyo ninkii seexa magaalada ka seexa weeyaan. Intaan seexan way hurdalaanay ku dhacdo indhihii fayl magaalada liiga seexinay.
Ya, Laakiin waxaan ku dhici kiniinada iminka dhulkaad ku tuurta carruurta ka qaado meel ka dhikow dhe. Horta fariid baad adiga qoslis.
War xalay magaalada la iga soo xilay. Kanina caal baad moodaa, kanina caalo.
Waxaan ku qoslay kiniinkii ka seexmeel. Walaa Xamdi waaye way aragtay.
Maya, hurdo la'aan baa igu dhacday, waa xanuunsaday, wadna xanuun, adduun rafaad, waa tegay, xitaa dhiig baan ma tagay moogta.
Waa run, laakiin waxaan anigu dareemay markaa tiri xididka, sometimes marka stress kugu dhaco xididkaas maskaxda ka soo dhacay.
Dhakhtar baan galay, dhakhtar aan tusayso Dhakhtar baan galay.
wuu kugu dhacaya.
I think TikTok ma soo dhigin, soo dhigana war maayo, mana is ogba. Dhakhtar baan galay, namee dhakhtarkii sawirmaan layga soo qaadin maanta. Dhakhtarkan jiifay waa kan na dhakhtarkaas uu geliyay walaa soo jeedaa.
Inna raajicuun.
Soo jeedaa faleembooyin naagtan inay iska buuran tahay ha arkin, biyaa laygu sheegay, faleembooyin biyaa laygu
Midha adigoo baayo balanbalay baad soo gashay miiriyaga aad qaraxdaad.
Soo ma jeedid, faleembooyin baa laygu soo shubay, iga tagtay.
Walaalo, waxa weeyaan horta waxaa la yidhi Xamdaan
Magaalada ku fadhiisaa laygu yiri, maalin kasta dhakhtarkan ku noqnoqonaya waa daawo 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 Soomaaliya daawada.
kiniinada horta carruurta meel ka dhigto horta. Waan arkaa, waan aragnaa.
Haye haye, habarti wata habarti saasay dhakhaatiirtu fadhiday, balaaya saa laygu soo daldalay, iga takaraystay.
Laakiin Xamdi aan ku weydiiya mid in adeer.
Ma laqayn, ma laqayn. Kan waxa weeye vitamin C muu ahaa wixii B 12 weeyaan. Kan xitaa kan inaan iska laqaba weeyaan, kan stresska iga sii
May faytamiinada cun, laakiin kuwa kale oo dhan ha cunin, waa kuwii waalidii ha cunin.
Markiiba hablaha Maraykan jooga ila taliya layiri kaan.
Ha cunin, ha cunin.
Haliqin baa way kuwaalayaan, haliqin iyaga kuwaalaya dadka.
Caruurtana meel ka dhig. Idhegeyso walaa, laakiin ninkanu miskiin buu ahaa, goormuusaa isku bedel, waa yaabe. Wax waraabaha Yaaraanahe.
Weligaa yaa allaha ninka miskiin, weligaa yaa allaha ninka Habla naa waraaba maqli jirtay, waraabaha ciya.
Kaciyaya ka aamusan, ka aamusan baa daran baa Nayaahe.
Iyo ka aamusan kee fiican naa kaciya waad ka carartaa. Aniga uma fiirsanay, anigu ma fiirsanay.
Wallahi bil anigu waan u qaaday intii hore dhan waan ku fahmay, anigu wada inaad daacad tahay waan ku ogahay, laakiin ayaamihii hore dhan I can't believe it. Waxaan idhi naa ninkii ayaa saa isku bedel, waan yaabana. Laakiin Xabde, mid baan kuu sheegaya walaalo, imika stretch soo kuguma samayn, booliisku kuma odhan ma tegi, ma siin karti. Yacni soo go'aan idimuu kala dhigin.
Yeah, inaanan is arki karin ha. Marka asaga wuxuu dadkii kula hortaagan yahay warqadihi waxaan maadaama aan baxayo wixii bay isoo dhamaadeen aan guuro aan rabo, warqadaha meesha igaga hadhay, warqadii isiinaan boolis iyo wax kale ku noqdo ma raba baan ku yiri. Warqadiibu wuxuu yiri waxaan dhiibayaa marka ilmahayga i tusto. Awood buu sheeganaya, ma ujeeda? Waa cararay maantana, waa cararo, lawyer buu qabsada, lawyerkii buu maanta la kulma. Lawyerkii wuxuu ku yiri ilmahayga magaalada lagama saari karayaba, kama babixi kartaba.
Maya, adiga Boolisku wuxuu ku yidhi horta number one Yurub maaha meeshan Xamdiye. Boolisku waa adaa khaldamaya, adaa hadhowta lagu dacweynaya. Boolisku wuxuu ku yidhi ku shaqee number one.
Waxaan anigu fiicana waa intaa dee isla markiiba anigu walaal waxaan haystaa walaalo Soomaaliyeed oo waddankaygaga soo horreeya wax bartay, moogta. Dadkii baa igu yiri no, isilaali dadkii wax bartay no. Soo dowladdu kuma oran ilmaha ninka ma arki kareen, haa, sawir ha lagaa qaado taariikhdii iyo lambarkii iyo maalintii le. Anigana waan ku yidhi
Horta booliiskaad ku shaqaynaysaa walaalo, booliisku wuxuu ku yidhahda ku shaqaynaysaa. Taani waxaad samaynaysaa Xamdaay, hadalkan badan walaalo waad nafistay, waad fiican tahay.
Maya, hadda waa nafisay, hadda waa nafisay.
Haa, laakiin walaalo horta eeg dhibkan aad soo martay.
Naa markay WhatsAppka biiqiga na maya, 2 cishaan nasta, 2 cishaan ka nasta, 2 cishaan nafisi, 2 cishaan Soomaali ka hor ooyey. Markii la arkay maanta inay iskugu kay toostay walaa, oo lacag yar la siiyey, oo aan baxayo, oo aan ilmihii anigii hablihii tolkii reerkii xalkaa joogay u tagayo oo la isugayo, in xaasidnimo u dhaho ma bixi karayaan ilmihii miyay tahay walaa? Xitaa maxkamad kuma furin, maxkamad xitaa kuma furin hadda, soo ma ogid?
Waa khalad, laakiin ninkaas hadduu ina maqlay waxaan u sheegayaa waxa weeye horta Xamdi, eeg, ninkow horta khalad waxaad ku gashay aad naxariis darro aad tustay markaad guri iska seexatay, caruurtaada shelter Maraykana la geeyey.
Dhegeysanaya qama baxo labada habeenimo dhegeysanaya.
Maraykan waa homeless qofka shelter gala soo had gatay maaha. Taa khalad weyn baad ku gashay. Teeda labaad waxaan kuu sheegayaa adeer, waxa weeye meesha Yurub maaha, meeshan waa very serious. Waxa weeye labadiina wax ayaa caruurtaa hooyo aabba u ah, labadiina ayaa hooyo aabba. Kanaa igu yidhi, keenaa igu yidhi, ma soconayso. Law iyo maxay tahay regulation ba waddanka lagu socdaa. Adiga ninow caruurta adaa dhalay, adaa lagaaga soo jaraya child support. Yada iyo idinkunba waxay idinka dhexeeyaan. Aabow Burco joogow, eedow halkan joogow, madhibaanow, isaaqow, hawiyow, waxaas ma jiraan wiilow. Waxa weeyaan lacag wey baa lagu siinaya aniga Xamdaay, isagana wey baa la siinaya. Haddaad saa ku kala tagna idinkaa jirta, haddii kalena waxaa la odhanaya timekaasuu arkayaa, adiguna time waayo walaala wuu dhalay.
Asaga wuxuu soo codsaday maanta, lawyerkiisa wuxuu soo codsaday wiigii hal mara inaan arko, aniga waan shaqeeyaa. Anna waxaan codsanayaa, haddaan usii sheegaya, waxaan codsanayaa bishii waa 4 wiig inaan 2 wiig ilmahaygaan haysto, 2 wiigna isaga haysto. Who Ayuu shaqo 2 wiig inuu isagu haysto oo guriga laga jeekimo oo wax kasta laga jamo, lugtaaban ka xidhayaa. Ana 2 wiig intaan iscaateeyo oon isqurxiyo oon xino bartaa marsado Oon xino bartaa marsado oon xino isku jarjaro ayaan 50-ka state America saa ku dalxiisaya.
Saasaa la samaynayaa.
Dhax marba diyaaradana saaran 2 weekayga.
Sax, waa sax wey, laakiin horta eeg, ama idinkaa kala samaysanaya, way cid idin kala samayn karta Xamday ma jirto. Waxaana waa Maraykan. Adiga iyo isaga dowladdan isku dhiibtaan oo way idin kala samayso iyo Soomaalida.
Waa dowladdii waxa laga cararayo, waa dowladda waxa laga cararayo diinta islaamka ku furayaa buu taagan
Waad maqlaysaa wiilow, waad maqlaysaa walaalo, waxaasu ma jiraan. Xamde aabaheedba Burco lagala hadlay, Hargeysa, waxaas wasbiyo waa shalay waad baran doontaa walaalo.
Aabahay ba block saaraya, muxuu ilaha?
Waxaasu ma jiraan. Adiguna qaylada waad iska dayn doontaa.
Maagii caajira aabaheed ba block saartay igu soo cara. Yes, aabahay diimaha iyo badayda ma soo geli karaya.
Markaad imika guurtida iska degtid, markaad guurtida iska degtid, waxaan oo dhan iska dhaaf walaalo. Way baa jira maxkamadahaasayda kala saaraya, maxkamadda asagana way siinaysaa, adigana way ku siinaysaa. Hadalkuna haddii aabihii hooyadu noqonaysaan sharaf aad ku wada joogteen oo ku wada joogteen, wax kale ma jira Xamdee, waxaan oo dhan waa wada yaraynaysaa. Ha, waa inta inaader isaguna wuxuu u leeyahay maanta warqadahana imika ha kuu keeno wiilow, problemkaa waad yaraynaysaa meeshan. This is America. Waxaas waa iska tegayaan. Waraaqaha gabadha u keen, ubadka adaa dhal, iyadaa dhal. Labadii unbay isku biyo shubanaysaa, biyo meel godan bay isugu tagaan. Waxaana inaad way soconaysaa. Xamdeta kale oohintaan kuu sheegaya, adduunka beri baan garanaya islaan muxuu ahaa Gadabiirsiya waxay igu tiri intay banaanka ii saartay, waxay igu tiri Foosiye bay igu tiri, waxaasoo guri aad aragtaa qof aan ooyin ma jirto.
Maba jiraba, maba ooyin.
Oohintani haa ma jirto Walaal, naaga hoos bay u ooydaa, midna saasay usoo fadhisa, way amastaa, mid kor iyo hoos baa loo soo ooyey. Marka waxaanoo dhan walaal way isku imanayaan insha Allah. Qur-aan isku akhri, waxaana iska yaree, labadiina unbay ka dhaxaynaysaa muhiimaddu ninoo waxay noqonaysaa this is America.
Adduunka wuxuu necab yahay social media in ka hadlo.
May social media already waa la maqlay.
Sida imika hadduu Warqada maantii hore markaan soo fadhiistaan baalaha ka rifay, waa kii isiiye gaadhigii iyo sharciyadii wixii buu ii keenay.
Eeg, sharciyadan aad sheegaysaan idinkaa dhalay walaal.
Haddana hadduu beri keeni waayo codadkan daaraya.
May Wuu keenaya, wuuna maqlaya walaala, waad keenaysaa, waxaad adkaynaysa iyo gabadhaada naag Naag iyo qurun aad ku sheegaysaana waxaas ma jira, waa ceeb weeyaan.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaasoo dhan idinkaa wada dhalay. Maxkamadaasu aabbahaana ma wacayso Burco, Hargeysa ma wacayso, ma Dhimaan ma wacayso, Ciise ma wacayso, idinka labadiinaasa idinka dhexaynaysa Xamdee. Waxa weeye adiguna nin baa tahay, sharafta ka raac gabadhan, sharafta ka raac ninka aad ka soo saartay, aad gabadhaada aad geysay, maxay tay rafaadka aad baday, adigay aday caruurtaadu beri kaa maalin ay ka galantaa.
Iyo shelter weliba.
Haa.
Iyo weliba nolosha la soo maray iyo weliba rafaad la soo maray tan weliba kuri abaal haddaad leedahay noloshaasan ku soo mariyay, heerkaasan ku soo
Nino, you have to be nice. Miskiinow, miskiinow, sidaadii horaa kuu fiicneed baan ku leeyahay. Waan ku salaamaya walaalo, insha Allah waan kula soo hadlaya. Thank you so much.
Hayo walaal Foosiya. Qof kale ku xigo qaado namanaga dhalay. Dhasha Ismaaciil Hiidka gaadhay soo qabsata. Soniga dhashay, soniga joojiyada ninka macaayo hoogaya baay. Cidna ma maagin anu.
Kuma haysta, iska nafis.
Waa nafisana waa adigu waa dumar baa tahay maanta. Adigu dumar baa tahay, wixii waa la fahmaysaa, laakiin odayaasha xalkan bay saa isoo eegayaan.
Xamdiyey, nafiska nolosha u baahan ma garan.
Anigiiba iska kay wada laalaadiyey, soo ma ogid?
Ka saaray. Yaa qalbigaa
Anigiiba iska kay wada laalaadiyey odayaasha.
Noloshu nafiska adiga Xamdiye, Xamdiye, adiga waxaa tahay qof caan oo halkaas hadaa ka ooysida, annaga gudaha lay ka ooynaa, soo ma ogid?
Laalaadinayaan. Anagu dumarnimo
Qalbiga dhexdiisa lay ka ooynaaba, banaanka intaa imaano ooyinta waa iska qarinaa, because maanta waxaa leeyahay maxaa intaasoo sana waxa ku dhacay maanta. Marka dhibaatada, Xamdiye, meel walbay ka jirtaa saaxiib, noloshu meel walbay ka tahay.
Maalintaad baxay sidaa sheegin, waa sidaa, waa sidaa, taas waa ii bareefad. Thank you qofka isoo qoray ku socda.
Noloshu meel walbay ka cakiran tahay, noloshu meel walbay ka adag tahay, laakiin adigu fariid baa tahay. Anigu doqon baa ahoo ilmaha aan arki keen haddii la dhihi lahaa anigu waa iska geyn lahaa, soo ma ogid? Fariid doqon baa ahee.
Naa waan fekeray, waan fekeray.
Aniga waxa la igu gaaday.
Aabahay xitaa aabahay wuxuu sameeyey waa reer Afrika, waxba ma oga moogta. Waar hebelow.
Laa bilaa.
Inta odayaal magaalo degan buu wacay, ma dhibaana moogta.
Laa bilaa.
Hebelow, may maqlaysa adigii hebel hebel? Haa. Inantii ninka wuxuu yidhi waan furayaa ee orto majaajirka beri geeyo uga soo qaada warqadii. Anagaa diiday, ma tegayaano, because sawir inta layga qaado taariikh iyo dheedkii laygu qaban maayo walaal, waaliba ii qora jeel ba.
Xamdiyey, oohintu waa nafis wallaahi. Aniga snapka ka dhex ooyaa fiidiyoyaasheeda, aniga TikTok ma yaalaan, ma imaanaya, laakiin anoo ooynaya sometimes snapka iska soo saartaa ma garat.
Mid baa waxay tiri Sideebay iskugu duubtay u xasuusatay iyada oo isa kamarad. Anigu kamaradan ka dhex weyaa. Aniga tiif waxaan hor fadhiistaa haddaanan leef ku jirin, intaan moobeelka isku jeediyo TikTokta ama meesha iskaga duubay snapka ayaan ka dhex weyaa keligay ama muraayada guriga.
Yaa social media waa lagu waashaa, waa run markaas.
Muraayadan hor istaaga, haddii kale TV muraayada oo suuligan hor istaagan ka dhacooya. Wallaahi bilaa mana is arkay ilmadu markay kastoo dhigdaan iska xasuustaa waxay na iga tag.
Maya, maya, Xamdi, ooyintu waa nafis, laakiin iscelceli saaxiib, iscelceli. Way iska dhammaanay.
Marka muraayada lagu hor ooyo, quruxda adiga dhan baa isjeclaanaya.
Yaa war ilaa dadku
Nahaadaad bal aniga.